Waa goor barqa ah, macallinkan iyo ardadiisaba waxaa ku soo da'aya biyaha roobka. Waxay ku jiraan qol yar oo ka samaysan jiingad. Xilliyada roobku jiingaddu biyaha ayay sii daysaa, halka xilliyada kalena ay carruurtan Qur-aanka baratahay wajahaan kuleelka qorraxda. Dhammaan goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho iyo inta badan Soomaaliya waxaa ka muuqda dayac xoog leh. Muqdisho dugsiyada Qur-aanka waxay ku yaalaan goobo ciriiri ah oo u badan waddooyin ay gaadiidku maraan, jiingado duug ah oo qorraxda iyo roobka aan celin, halka goobaha kale ee lagu barto cilmiga maadiga ah ay helaan deegaan iyo dhismo aad u qurxoon. Macallimiinta dugsiyada dhiga in badan oo ka mida ma helaan lacagta yar ee loo qoondeeyey. Bulshadu kuma dhex lahan qiimo gaar ah sida macallimiinta cilmiga maadiga ah. Ardayda Qur-aanka barata ayaa sidoo kale daryeel la'aan xoog leh wajaha markii loo eego kuwa iskuullada. Waalidiintu waxay lacagta ardayda iskuullada bixiyaan 1da ilaa 10ka bisha ugu dambeyn, halka macallimiinta dugsiyada aan la siinin wax lacaga. Carruurta dhigata iskuullada iyo jaamacadaha waxay helaan abaalmarino iyadoo lala garab taagan yahay ka warqab joogto ah, halka kuwa Qur-aanka barta aysan cidna wax iska weydiinin. Macallin Cabdisalaan Cabdiwahaab Xuseen waxa uu ka mid yahay macallimiinta dhiga dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Muqdisho. Waxaan weydiiyey xaaladda carruurta Soomaaliyeed iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aankaba ay ku jiraan markii loo eego xarumaha kale ee waxbarasho ee waddanka.
Horta waxaa sababay in dugsiyada jiingada iyo awalba jiingadaan horta lama haysan jirin, geedo hoostoodaa lagu bara jiray, sidii macalimiinteena noo sheegtay. Inta annaga soo gaarnay laftarkeena goboladaa ka nimid, meelo waxaa kasoo bartay meel oo aada maarata u liidan qaab ahaan. Waxaa sababi kara markaad fiiriso Qur-aanka Kariimka, bulshada waxawaaye waxay rabtaa mustaqbal. Markii cayaalkan hadda nala joogaan, maxaa mustaqbal rabtaa haddaa dhahdo, Qur-aanka qof macalinka inuu bedelo rabo way ka yar tahay. Waxaa sababa marka koowaad Qur-aanka dhaqaale laga heli maha, oo dhaqaale maanta qofka dugsi fadhiisto guryo iyo daaro iyo dhisan maayo. Ma la aaminsan Qur-aanka in lagu horumaraayo oo adduunyada maarata qofka in dhaqaale ka helayo, wax walba ka helayo lama aaminsan. Saas darteeda shayga haddii maarata natiijada oo mustaqbaleed wax dhaqaale iyo wax la mid yacni aan laga helaynin, dadka wax badan kor iska saari maayaan. Hadda maanta dhakhtarnimaa la baranaa hadii waxaa la ogyahay natiijada soo baxayso canugaas in guryo dhisi doono, hanti yeela doono, wax walba yeela doono. Saas darteed waxa waaye canuga waxaa loo diyaariyaa marka qarash badanaa lagu bixiya, wax walbaa lagu sameeya. Marka dugsiyadii Qur-aanka wax mustaqbal oo adduunyo ah kama muuqdaan, maadaama mustaqbal adduunyo laga arkaynin, dadkii marka kor iska saari maaya. Marka saasaa keenaysa isleeyaa ani.
Waxaa jirta dood ay qabaan qaar ka mida bulshada, taasoo ah in macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ay qayb ka yihiin horumar la'aan haysata goobaha Qur-aanka lagu barto. Waxaana sababta lagu sheegaa in macallimiintu aysan dhexdooda is ogoleen oo macallin kasta ay u xirtay xaafad gaar ah, halkii ay midoobi lahaayeen sida goobaha kale ee waxbarashada, kadibna loo tayan lahaa xarumaha lagu midoobo. Macallin Aadan Maxamed oo ka mid ah macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee gobolka Banaadir ayaan weydiiyey sababta macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ay u midoobi waayeen si loo tayeeyo barashada Qur-aanka Kariimka.
Waa sax, horta macalimiintii qeyb ay ka yihiin, laakiin cid ka badbaadayso mas-uuliyaddaas Qur-aanka inuu dayacnaado, meelaha marka aada u liito lagu barto, cid ka badbaadayso mas-uuliyaddaas ma jirto. Macalimiinta ugu horeeyo, ganacsatada ku xigo, culummada sidoo kale, idaacadihii, saxaafadii, saxaafadda kama baxsan, oo sababto inay dadka ka wacyigeliyaan wixii la rabay. Marka naftooda waa gaabiski wuu ka jiraa. Marka bulsho muslimiin ah oo meel degan oo Qur-aanka Kariimka karaamadooda marka ay karaameynayaan inay saa u yaraatay, waa marka arrin marta musiibadeeda leh, dhibaatada leh.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo ay hoos yimaadaan goobaha lagu barto cilmiga diinta iyo Qur-aanka Kariimka ayaa la sheegaa inay tahay wasaaradda keliya ee ku fashilantay waajibaadka saaran. Keliya waxaa dhaqdhaqaaqa wasaaraddaas la arkaa markii la gaaro bisha Ramadaan iyo markii ay dhammaad tahay isla bishaasi Ramadaan oo la raadinayo bilashada bisha Soonfur. Axmed Abshir Geedi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa qaba in wasaaraddan ay noqotay wasaarad howlgab ah.
Aniga waxaan is leeyahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa ah ama noqonaysa wasaaradda koowaad ee shaqadeeda ku fashilanta, sidaan annaga aaminsannahay, maadaama bulshada aan ku dhex jirno, xogta bulshadan aan hayno. Sababta aan kuleeyahana caddaynteeda waa warbixinta aad samaynayso oo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo dayacaadda faraha badan ay ka muuqato. Wasaarad gaar ah oo xilli gaar ah jirtana kama hadlayne, dowladihii xigxigoo dhan Waxaan isleenahay wasaaradahooda diinta iyo awqaafta shaqooyinkay ahaayeen ama ummaddu ka sugaysay way ku fashilmeen.
Inta aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxyaabaha cajiibka ah ee aan aragnay waxaa ka mid ah carruurta dhigata dugsiyada Qur-aanka ee aan tagnay la yaab ayay ku noqotay inay soo booqan doonto warbaahin, sababtoo ah waxay ii sheegeen in keliya ay aaminsan yihiin wariyaasha iyo warbaahintaba ay ka hadlaan qaraxyada, dilalka, khilaafka siyaasadeed iyo dhibaatooyinka kale ee waddanka yaalla, balse aysan ka hadlin arrimaha la xiriira Qur-aanka iyo xarumaha kale ee diinta lagu barto. Cimraan Badrudiin waan ku qiyaasay 11 sano jir ayaa ka mid ah carruurta sidaas aaminsan.
Maasha Allah, waa barnaamij aad u fiican.
Ma islahayd waa lagu imaanaya?
Maya, isleen dugsiyada Qur-aanka soo booqaya ma isleen.
Sabab maxaa ugu malayn weyse?
Awal kor ma arki jirin uu soo booqayan.
Waa garta, maxaa ku arki jirta?
Uu ko meelaha markuu meel wax ka dhaco camal ama markuu wax hadda waxaa kusoo badat magaalada in wax la xado mobeelada iyo waxaas, meelahaasay ka hadlaan mise.
Qur-aanka xaggiisa waxaad leedahay waa ka sahlan.
Haa, Qur-aanka xaggiisa ma imaadaan.
Ma Kulmihii keliya mise warbaahinta dhan?
Warbaahinta dhan.
Maxaa leedahay marka, maxaa ku talinaysaa?
Waxaa kula talinaya inay dugsiyaasha soo booqdaan, ay dhiirigeliyaan.
Caruurta.
Haa.
Waalidiintana maxaa leedahay?
Waalidiintana waxaa leeyahay in ardayda uu ko Qur-aanka markay hal mar camal dhameen waa lay bixiyaa, in Qur-aanka si fiican loo dhiirigeliyo.
Markii aad maqashay in maanta Radio Kulmiye soo socoto, maxaa is dhahay?
Waxaa is dhahay maanta dad aad u fiican waa kaas.
Ma malaynaysa marka?
Maya.
Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan shakhsiyaadka ku wanaagsan qiraa'aadka Qur-aanka, ayaa ugu baaqay madaxda dowladda, waalidiinta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in xoogga la saaro sidii loo daryeeli lahaa goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Waxay mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay awalan mas-uuliyiinta, dadkii Ilaahay mas-uul nooga dhigay, madaxda ka soo bilow iyo waxa weeyaan dadkeena waxgaradka ah, wax fahmay, dadka dhan mas-uuliyadda way wada saaran tahay. Laakiin qofkii mas-uulka ah, kullukum mas-uulun, yani kullukum mas-uul can raciyati, qof kasta mas-uula, mas-uuliyaddiis waa la weydiina. Khaasatan mas-uuliyadda waxay si khaas u saaran tahay waalidiinta. Waalidkan ubad dhalay in uu tuso ilmihiisa Qur'aanka wax ka qiimo badan inuusan jirin, oo asana Qur'aan lagu soo barbaariyey, weligeena Qur'aan soo baran jirnay, Soomaaliya Qur'aan lagu garan jiray, de ilmihiina inay Qur'aanka ku karaamoobaan, sharaf iyo qiimo ay ku helaan. In qof kastoo mas-uul ah mas-uuliyadda sarsar laga soo bilaabo waalidiinta ay ku xigaan, insha Allah.
Muddo dheer kadib oo ay dayac iyo daruuf ku raageen dugsiyada Qur-aanka, ardayda iyo macallimiintaba, ma laga yaabaa in markaan ay u soo jeestaan dowladda, ganacsatada, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah iyo waalidiintaba sidii mudnaan loo siin lahaa barashada Qur-aanka Kariimka, loona dhiirigelin lahaa carruurta Soomaaliyeed ee Qur-aanka barta?